Badhasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Axmed Abakor ayaa saaka kulan gaara la qaatay xubno tiro badan oo ka tirsan shirkadda Towfiiq ee gaadiidleyda ah, kuwaas oo xamuulka ka qaada dekada weyn ee magaalada Berbera. Maalmihii u dambeeyey ayaana muran ba'ani ka dhex taagnaa maamulka iyo weliba xubnaha kale ee shirkadaasi gaadiidleyda ee Towfiiq, iyadoo oo dhammaan madaxdii sare ee gaadiidleyda Towfiiq dhowaan la xidhay, inkastoo markii dambe damiin lagu sii daayey.
Halkan kulanka maanta nooga bilaabmay horta waa kulan wada tashiya oo hordhac u ah markaa kulamo wada tashiya oo la geli doono markaa maamulka iyo xubnaha iskaashatada gaadiidleyda. Xubnaha markaan leenahay waxa weye qof kastoo ka tirsan shirkad iskaashatada Tawfiiq ee gaadiidleyda xaq wuxuu leeyahay markaa in taladiisa la dhegeysto, anaguna markaanu la kulanno aan markaa dhegeysano. Waxaa kaloo jirta markaa guddi ay iska soo doorteen oo 51 ah iyo guddi kaloo fulineed oo markaa iyaguna xafiiska gaadiidka ka shaqeynaya. Waxaa nasiib darraa markaa waxyaalaha anagu halkan nimina ka mid ah in xafiiskii iskaashatada Tawfiiq uu maanta xidhan yahay. Waxaa nasiib darraa markaa in maamulkii fulinta joogay ee guddidii fulinta in ay eedeysan yihiin, in maamul xumo lagu eedeynayo, in hantiya lacag maqan lagu eedeynayo, in lagu eedeynayo markaa inay mas-uuliyaddoodii ka soo bixi waayeen. Arrimahaasoo dhan markaa baaritaankoodu u socdaa, xisaabtii iyo dhaqaalihii lacagtii loo dhiibay inay xisaabiyaanna waa laga sugayaa, maantay soo gudbinayaan. Maamul xumada iyo khaladaadka la sameeyay waa lagu wada xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa barasaabka gobolka oo runtii shaqo fara badan iyo dadaal fara badan iyo runtii badbaadiye baan odhan karaa markaa ururkan oo tiim kumeel gaadha usii dhiibay, laakiin tiimkaasu muddo gaaban bay shaqayn doonaan. Wadatashigan iyo wadahadalkana wadna iminka markuu noo dhammaystirmo waxaan dib u dhisi doonaa markaa ururkii Tawfiiq, albaabada loo furi doonaa insha Allahu tacaala. Sida aan u caddayno ujeeddada anigu halkan u joogno gobolka Saaxil, maalmo badan baan joogi doonaa. Maaha doorasho, maaha doorashada waqtigeedii lama gaadhin, cid la dooranayaa ma jirto. Ururkaa la saxaya, ururkii baa xidhan oo xafiiskiisu xidhan yahay, hanti baa ka maqan, isagaa deyn loo sheeganaya, deyni ku maqan tahay. Waxaasaa horta la saxaya. Ooda dhacmaysa oo kala sarreeyaan baa loo qaadaa baa layidhi. Siyaasadda xukuumadda Muuse Biixina waxa weeyaan in la horumariyo markaa institutionada madaxa bannaan ay leeyihiin markaa shacabku, iyadoo shuruucda iyo la marinayo markaa nidaamka. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waayagaasime, waxaad sheegtay in xafiisyadiiba xidhan yihiin, siday shaqadii ku soconaysaa markaa?
Guddi kumeel gaadha imika waxaa dad kumeel gaadha sii wada barasaab ku magacaabay, anaguna waan la ogolaanay. Xisaab baa imika socota, waayo dadkaa horey joogay dee qofay deyni ku maqan tahay oo lacag loo haysto oo noolkii gaadiidka maalinta hore qaaday uu ku maqan yahay, dad kaloo shicib ay lacag ku haystaan, way noqon weyda markaa in mar labaad haddana lacag dambe loo dhiibo shaqada sii wado. Markaa shaqadaas waxay u istaagtay waxa weye khaladaadkay galeen kooxda hore meesha joogtay, laakiin xafiiskii dib baa loo furaya maanta markay xisaabta keenaan ilaa beri ilaa saa dambe marka xisaabta la hubiyo xafiiskii markaa dib buu u furmayaa.
Baryahan dambe cabashaa kala jirtay gaadiidka dhexdiisa, maamulkiibaa eedaysan oo ay ku soo eedeeyeen inay iyaga dhexdoodu hawla jireen. Waxa weeyaan si hawlahaasi loo kala furfuro, xafiiskii gaadiidkana loogu soo celiyo sidii hore ee uu shaqayn jiray ee hufnayd ayuun baanu wadnaa. Waxaan markaa imanka gaadiidleyda aan la kulannay si fiican baanu isula qaadanay in howlaha la gudagalo, wixii hore la qabtayna la qabtay, wixii iminka hawl inoo taalana kolba waa tallaabee, tallaabadaasaan iminka qaadnay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kalena aad toos lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adeega M-Pesa ee dalka Kenya laga isticmaalo, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.